Bismillaah, alxamdulilah. Ugu horeyn horta waa idiin mahad celinayaa sida sharafta leh oo aada nooga aqbasheen in aada nagala soo qeyb gashaan barnaamijkan qiimaha leh. Dabcan fikirka aadan adiga haynin waxa uu ku jiraa walaalkaaga. Marka haddii aan wax la wada qaybsan oo fikir aan la wada qaybsanna, ma suura gelayso in horumar la gaaro. Marka ma rabin annaga Soomaali Liito ka ahaan, ma rabin in aan maaragtay fikirka annaga keligeen isku koobno. Dabcan dad badan oo waxgarada oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka kala socda ayaa halkan isugu yimid maanta, oo aan rabno inaan ra'yigooda qiimaha badan iyo fikirkooda qiimaha badan inaan wixii talo iyo tusaalooyin ah iyo wax walba oo maaragtay barnaamijkeena maanta ku saabsan aada nagala qeyb qaadataan. Taas bilowga hore iga tahay. Dabcan ururkan Somali Lito mar walba waxaa isku dayaa in maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan aan u shaqeyno, haddii ay noqon lahayd dhinac walba. Qeybtan maanta oo aan dabcan isugu imaanay, guddoomiyaha ayaa si fiican uga hadli doono, laakiin aniga kale Somali Lito ahaan waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan qiimaha badan. Mahad ballaaran, mahad Ilaahay iskale, mahadna waa idinka celinaya waktiga aada noo soo dhumiseen iyo sida sharafta le ood nooga aqbasheen oo noogu timideen. Barnaamijka dabcan sidan qiimaha badan ayuu ku socon doonaa.
Xoogaa waa waqtigaa ila khaldan, laakiin raalli ahaada insha Allah. Waa xoogaa saacad baa yaraa, laakiin dhib ma insha Allah.
Waqti waqtiga marka hore 3da galabnimo aan ugu talagalnay barnaamijka inuu bilaado, laakiin dhibaato ma laha, waa sida hadda uu yahan ku socon doonaa. Ugu horreyn waxaan rabaa marka dadka badankiis waa is wada naqaanaa. Guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid dabcan waa taqaanaa, waa Cabdirashiid Cawad, waa kana guddoomiye ku-xigeenka oo jaaliyadda aniga oo Cabdicasiis Goodax ah, Muuse oo xogayaha maaliyadda noo ah, Yaasiin Cabdiraaga oo xogayaha warfaafinta asna noo ah, halkan oo isigana joogaa. Dadka kale oo guddiga fulinta cudurdaar daraadiis ay u maqan yihiin. Guddoomiyaha golaha dhexana waa nala joogaa oo isagana waa fadhiya, Maxamed Muuse halkan. Xubno kaleoo golaha dhexana way joogaan, odayaal, culummadii, aqoon-yahanadii, qeybihii kala duwanaa bulshadana way wada fadhisaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku furano aayado qur-aan ah iyo xoogaa iswacdingelin, isdhiirigelin iyo wax walba. Sheekh Cabdiqaadir, fale tafadal.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Alxamdulilah walaalayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu ayaa isu kaaya keena maanta shirkan oo Ilaahay fadligii aan isugu nimid. Ilaahayna subxaana wa tacaala jala jalaaluhu hawsha aan isugu nimid waa howl ummadeed waay. Ilaahay inteena meesha timid waqtiga aan soo bixina Ilahay ajri buu naga siinaya, sababto waxaa loo fikiraya waa ummadda. Si ummaddeena maanta aan u badbaadi lahayn ayaan u fikiraynaa. Odayaal baan nahay iyo dad badan oo maaragtay inta lasoo xulay waa dad horta Ilaahay soo doortay maanta inay meesha ka taliyaan, ummadda u taliyaan, oo ra'yigii meeshaa ka soo baxa iyo wixii ka yimaada ayaa maanta ummadda wax u noqonaya. Marka annaga waxaa nalooga baahan yahay dhammaanteen insha Allah, mar haddaan isugu nimid horta inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Nin kastoo meesha joogana waxaa looga baahan yahay nafteeda ugu horeyso inaan wax kastoo sheegayno inaan maaragtay liajli illaah ay naga taho, raalli-aanshaha Ilahay aan ku raadinayn, ikhlaasaana laga rabaa. Haddaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay nabigu sal alla alay wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Xadiisna wuxuu ku daray waa acmaalikum. Marka quluubtu Ilahay eegaya, haddaan qalbigii ka madaysannaha inteennan ummadda waxbaan u qabanaynaa. Ilaahay markuu ka sheekeynaya dadkii munaafiqiinta, Ilaahay wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaa haddaad kor ka eegta inay kulansan yihiin, laakiin qalbigaa iskhilaafsan. Marka inteenna qalbigeenna haddaan maanta midayno, ummaddana annagay nagu dayanaysaa. Haddaan qalbiga aan ka midaysannahay, jasadka alxamdulilah Ilaahay waa keena meesha, laakiin meeshaan waxaan isugu nimid qalbigana inaan midayno oo maaragtay kelmadeenna ay mid noqoto maanta.
Maarata kelmaddeena hadday mid noqoto, dee dalkan aan joogno dad qiimo kulahaa noqonaynaa, bulshada waxbaa la qaybsan karnaa. Laakiin kelmaddeena hadday mid noqon weyso, waxaa weeye waxba manihin. Marka sidaa la ajligeed waxaa weye dadkii odayaashii baa meesha isugu yimid, maaragtay ururka maasha Allah Soomaaliya Liita, kheyr Allah siiyo. Aniga ahaan horta waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay shirkooda. Marka waa u mahadnaqayaa dhammaantood insha Allah, iyo odayaasha iyo guddoomiyaha iyo maaragtay dadka walaalaha ee meesha yimid. Marka inaan maaragtay isdhegaysano, haddana meesha waxaa loo yimid in aan isdhegaysano, nin walbana hadalkiisa aan ku qiimeyno, oo nin walbana hadalkiisa aan ku qiimeyno. Nin walba dee waa nin kale, ninka kale oo walaalkiisa oo muslimka oo meeshaa yimid, ra'yigiisa waxaa waye inaad maaragtay aad u aragtid inuu ra'yigaaga yahay, mana aan ka fiirino keliya qofkan maaragtay ra'yigan uu wado oo bulshada wax u taraya, inaad u aragto maaragtay inaan la dhihin ninkan, inaan la isaraysan. Macnaha qofka waxaa shar ugu filan buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam inuu xaqiro qofka walaalkii oo muslim ayaaba shar ugu filanba. Inaan macnaha inteena haddaan maanta is ixtiraamno oo is dhegaysano oo maaragtay ra'yigeena aan xaqirin, oo nin walba la dhegaysto, oo nin walbana markuu hadlayo maaragtay tawajuh lagu dhegeysto oo la ismashquulin, waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala waa noo barakeynaya maaragtay fadhigeenaas, oo maaragtay Ilaahay miro mid walba wax dhalow ka dhigaya, oo maaragtay hadalkanina nin walba dee dad baa maasha maamulka iyo nidaamka noo haya, nidaamka shuurada. Waxaa haddii mar maamul noo haddiina la siiyo waqti, haddiina la siiyana inaan waqtiga ilaalino insha Allah. Haddii lagu yidhaha 3 daqiiqa hadal, hadal badan nin walba hadli karaa, laakiin 3-daa daqiiqa inaan laga bixin insha Allah. Qof walbana uu maaragtay soo koobo. Hadda mawduuc haddiina loo sheego, aniga waxay la tahay mawduuca walaalkii hadduu hadda maanta noo sheego, inaan mawduuc hadda aan kasii fikirno, macnaha meesha inaan lagu fikirin oon kasii fikirno topica laga hadlayo, qof walbaba uu yidhaahdo anigu saas bay ila tahay, Allahu aclam, Ilaah baa sabaabka yaqaana, soo ma annaga ma naqaan. Marka Ilahay tawfiiqdaan waafajiyo. Intaasaan kusoo gaabinaya, jazakum Allah.
Barnaamijka wax yaraan rabaa marka inaan saacadahan iyo waxaan qaldan daraaddood maaragtay, maadaama Somali Lita ay yihiin dadka casumay oo barnaamijkan idii waday, ajendaha sax waa sheekha sida uu sheegay. Ajendaha waa meeshaasaan rabnay inaan aan ku sheegno, laakiin horeyna dabcan dadka badankiis waa u wada ogaayeen oo markii emailada iyo fartiimada la diraa waa loo wada sheegay. Laakiin hadda Somali Lita ahaana marka hore waxaan siinaynaa guddoomiyaha inuu codkiisa, yacni ujeedada shirkan iyo waxa aan isugu imaanay iyo waxyaabaha Soomaalida ay hiigsanaysa iyo guud ahaan wax yaroo kooban, xataa muddo badana dadka isma arag, wax yaroo kooban xaaladda Somali Lita meesha ay maraysa iyo qaabkan u soconay siday u socoto, warbixin yaroo kooban guddoomiyaha maaragtay inuu uu siiyo, kadibna xubnaha guddiga fulinta naftigooda ay qaataan. Salaadii markaas baana soo geli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaadaan dukan doonaa, waan shaah iyo wax baan cabi doonaa iyo xoogaa yaroo macmacaan ah, kadibna haddana arrinkeena si fiican uu noogu furmi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Guddoomiyaha jaaliyaddan kusoo dhaweynaya, Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyada Finland, waxaan runtii aada iyo aad idinka mahadcelinayaa ajiibistii aad ajiibteen casuumaddii aan halkan ku fidinay ee ahayd mid ku aadan aayaha jaaliyaddeena Soomaaliyeed ee Finland. Runtii bulshada qaybaheeda kala duwan waa casuumnay, dhalinyaradii baan casuumnay, dumarkii baan casuumnay. Waxaad moodaa dumarkii inaana meesha ka muuqan, laakiin runtii waa noogu jirtay ajendaa, waan casuumnay. Sababtaa waddanka hadda aynu joogno dabcan waad la socotaan, dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare labadu waa dumar weeye. San laarjeed ba had iyo jeer markaan anagu aan meelaha dee kulle shirarku waxa weeye dee door qayb weyn bay ka yihiin bulshada. San laarjeed baan runtii aan aad ugu xisaabtanay, laakiin waxaad moodaa insha Allah inay gadaal ka yimaadeen, waan rajaynaa insha Allah. Mawduuca ama ajendaha shirka dabcan waan u geli doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal marka hore haddii Ilaah uu dala idmo, dadka inta badan jaaliyaddu waqti laysuma helo, laakiin shir ballaaran oo halkan aan ku yeelnay waxaan filayaa waxaa ugu dambeeyey mid aanu halkan dadka ku casuulnay dad aqoon-yahana oo ilaa 40 gaaraya. Taasina waxay ahayd mid sii socota oo qorshuhu ahaa in shirarka la joogteeyo oo marba bulshada hadba wixii kusoo kordhay la socodsiiyo. Wada shirku guud ahaan kaasi buu qayb ka yahay. Waxaan ugu runtii had iyo jeer aan usoo qaadanayna Soomaaliya maxaa inoo dana, yani bulshada Soomaaliyed ee Finland maxaa inoo dana. Had iyo jeerna waxaa soo kordha ee markaa taagan un baan markaa ku salaynaa. Shirku guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay iswaraysi iyo inaan warbixin ka siino xagga xaaladda ururka meesha maraysa guud ahaan, iswaraysi guud iyo arrimaha hadda taagan oo ku saabsan xagga doorashada waddanka Finland ee hadda la gelayo. Intaa weeye guud ahaan ajendaha shirku. Waxaan se jeclaan lahaa bal in yar inaan runtii ini guud maro bal ururka midnimada Soomaaliyeed haddana ajendahiisa guud, howlaha guud meesha u marayaan, Iyo meesha wax marayaan si markaa maadaama ururku ummadda u matalo, dabcan waxay uun qayb ka tahay bulshadu halkaasay kasoo dhex baxaysaa ku muuqanaysaa. Saa larjeed baan jecel lahaa bal wax yar muddo aan badnayn oo 5 daqiiqa inaan horto marka dulmar aan ku sameeyo waxqabadka Somali Liitto iyo bolisigiisa guud iyo meesha hadda wax marayaan insha Allah. Saad socotaan golaheena anagu urur ahaan ama guddida hadda joogta waxaa la doortay sanad ka hor. Somali Liittona waxay soo socotay muddo badan runtii, marba heer bay soo maraysay, taa dib ugu noqon maayo, laakiin guud ahaan ururku waqtigan xaadirka haddaan guud ahaan ka fiiriyo meel fiican buu runtii maraya. Hadda jeer ururku wuxuu golaha dhexe caadiyan way jiraan, waxaan sawirkiinu koreeyo yani 3dii bilood hal mar. Ururku wuxuu yani bulshada had iyo jeer qayb runtii xoogga saaraa inuu horumariyo xagga aqoonta iyo dhinac walba ka dhiso. Waxaanu baraa tababaro guud baanu siinaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Saad ka aragtaan halka waxa weeye koorska waa 2 bilood ka hor. Kana waa kii dumarka, midna kii raggu ahaa. Yani waxay qayb ka tahay uun ku aadaysa xagga horumarka bulshada. Ardada Soomaaliyeed ee uu inta badan anagu targetkii uu yahay runtii oo ah waa arday Soomaaliyeed ka baxday sanadkan dugsigii sare ka baxay, sanadkii lasoo dhaafay ka baxday secondary-ga, waxay dhammaayeen 22 arday. Waxaan u sameynay xaflad dhiirigelina, halkaasaan ku guddoonsiinay yani xoogaha shahaado sharaf ah iyo xoogaha yaroo adugu aan ugu talagalnay yani in yani si kalsoonida kor loogu qaado. Si kastaba ha noqoto, waxaa noo qorshaysan haddii Ilaah wada deerimo in sanadkan yani la qabto xaflad taa ka ballaaran, waana in la ujeedadaas waxa weye dhalinyarada Soomaaliya in la dhiirigeliyo ay dareemaan in laga dambeeyo. Runtiina waxa weeye waana had iyo jeer waa targetka koowaad ee aanu leenahay. Halka waxaa ka socda yani koorsooyin gargaarka degdega ah oo matalan ama tababaro kala duwan oo bulshada loo qabto. Waxaa la xusaa 1da maalinta July oo iyana waa la xusaa had iyo jeer oo sanad walba Soomaaliya way xustaa. Waa shir, waa 1da July 2010kii. Waxaan ku qabanay shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo aan ugu magacdaray "Soomaaliya maxaa inaga khaldan". Boorka weyn halka ka muuqda uu lahaa wuxuu ahaa hal maalin oo wuxuu ahaa shir ah, profesoro kala duwan iyo niman madaxa oo uu ku jiro Nuur Cadde iyo wasiiro ayaa kasoo qayb galay, iyo profesoro caanka waddanka Soomaaliya iyo qorayaal saas sawir ka aragtaan. Ujeedada ka dambaysa waxay in jaaliyadda had iyo jeer warbixin laga siiyo ama had iyo jeer ururku ka qayb qaato yani horumarka waddanka Soomaaliya. Xagga doorka dumarka runtii ururku qayb weyn buu ka qaatay si doorka loogu soo xiri lahaa, door weyn ugu qaadan lahaayeen. Waxaan kaloo halkan ku qabanaa seminaaro kala duwan ku saabsan xagga matalan ba luqadda oo nin Ruusha ninkan professor ah halkan aanu keennay si markaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyo luqadda Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed siduu matalan ba muhiimka ugu yahay weliba dhalinyarada ama carruurta ku kortay. Xeryaha qaxootiga waanu booqanay si markaa aan ula soconno bal dadka Soomaalida qaxootiga cusub bal meesha xaaladiisa ku sugan yihiin ama wax cabashooyin hadday qabaan. Saa laarjeedna cabashooyin baan kasoo ururnay, waxaan u gudbinay hay'adaha dowliga. Odayaasha kulamadooda runtii waanu joogtaynay oo markii saddexaad baan filayaa oo odayaasha aan la kulanay annagoo fiirinayna si doorka odayaasha dib loogu soo celiyo loona ogaado bal dee talada odayaasha runtii, maadaama waddanka Finland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin, doorka iyo talada odayaashan laga qaybgeliyo si markaa fikirka bulshada dhan qaybaheeda kala duwan loo helo. Waxaanu door xoogga saaray waxyaalaha la dagaalanka mukhaadaraadka oo aan runtii aada matalan baa waxyaalaha haddeer aadka ugu soo bartay Finland oo ka mid tahay qaadka ama daraagisku, taas oo runtii aan wacyigelin ka siinayna bulshada. Waxaanu qayb weyn ka nahay, aan qayb ka qaadanaa arrimaha dhaqanka ee Soomaalida. Waxaanu tagnaa meelaha dhaqanka Soomaalida lagu soo bandhigayo, kadibna ururka kusoo bandhigaa dhaqanka Soomaaliya si kor loogu qaada bulshada Finishka loo tuso dhaqamada aynu leenahay. Shirkan waa shirkii 3dii bishii 12aad waxaan ku qabanay bariga. Dad badan baa kasoo qayb galay oo gaaraya 100 kor dhaafay. Wuxuu ahaa yani kulan lagu qayb qaadanayay in nabadeynta Soomaaliya kor loo qaado. Halkan waxaa nagula soo hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toos nagula soo hadlay. Waxaan runtii aanu ku dhiirigelinay in nabadda Soomaaliyeed la horumariyo, ummadduna runtii isu tanaasulaan, dee waddanka nabad lagu soo dabaalo, ummadduna runtii bulshaduna Finland ay qayb weyn ka tahay, diyaar u tahay runtii.